Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororsa Aqoontaada. Barnaamijkeennan waxaa inoo daadihiya oo soo diyaariya Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo ku takhasusay cuntooyinka iyo nafaqada.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena Kororsa Aqoontaada waxaan kusoo qaadan doonaa maanta faa'iidada uu leeyahay malabku. Dhaqan ahaan Soomaalidu aad bay u taqaanaa oo waxa weeyaan malabku waxaa soo saarta amba laga helaa shinnida, iyadoo ka samaysan markaa dhirta ubaxa ah oo halkaa kasoo saarta. Waxa weeyaan dhirta faraha badan ee kala duwan ay kasoo qaadayso, midba ay kasoo qaado waxay uga baahan tahay ayaabay ka samaysaa malabka. Marka bal waxaynu isdul taagi doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay malabku jidhkeenna uu leeyahay. Waxaa la sheegaa malabku ilaa 320 nooc oo kala duwan inuu yahay, kuwaasoo ku kala duwan kalarka iyo dhadhanka iyo urta intaba ku kala duwan, iyadoo ku xidhanta kolba deegaanka ay shinnidaasi joogto ay ku xidhan tahay. Waxaa meelaha barwaaqada ah ee waxa weeyaan dhirta faraha badan ay ka helayso baa inta badan malabka kasoo baxa oo aada u fiican yahay. Haddii markaa aynu yaro dul istaagno bal waxyaabaha uu ka kooban yahay malabku amba ku jira, waxa weeyaan aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ku jira fitamino iyo minerals iyo waxyaabaha loo yaqaano antioxidantska ee free radicalska, antibacteria, waxyaabaha bacteriyada iyo jermiska dila ayaa aada ugu badan. Dhaqan ahaana waxyaabaha fara badan oo aynu naqaano aynu isku daweyn jirnay, laakiin malabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha laga sameeyey daraasadaadka faraha badan ee waxa weeyaan si aqooneysan loo baadhay. Marka fitaminada ku jira waxaa kamid a, way fara badan yihiin, waxaa kamid a zinc baa kamid a, waxaa kamid a vitamin C baa kamid a. Marka bal haddii aynu dul istaagno faa'iidooyinka uu jidhka u leeyahay, qodobka koowaad wuxuu aada ugu wanaagsan yahay waxa weeyaan healing woundka waxaa loo yaqaano nabarku inuu bogsado. Qofka haddii uu nabar ku dhaco, waxa uu sameeyaa haddii uu malab isticmaalo, nabarkaasi si fiican buu u dawoobaa oo wuxuu meesha ka saaraa caabuqii iyo qoyaankii uu nabarku sameynayay. Waa tan qofka antibiotic la siiya ee lagu qalajiyo, in qalajiyahan idhaahno halkaasuu u gelaya. Marka wuxuu ka saarayaa waxyaabihii qoyaanka ahaay oo dhan, balaasmada oo kale iyo waxaasuu jidhka ka saaraya. Wuxuu ka saarayaa dead tissuegii, waxyaabihii dhintay ee cellskii amba unugyadii burburay ayuu meesha ka saarayaa. Marka wuxuu nadiifinayaa nabarkii. Waxaa sidoo kale la yidhahda waa antiseptic, waxaan wax lagu nadiifiyo kale ee alcohol oo kale ayuu la mid yahay. Marka qofka nabarada leh ee malabka isticmaala faa'iidadaasuu ka helaya. Sidoo kale wuxuu faa'iidada labaad u leeyahay waxaa ka mid a qufaca. Waynu aragnay dadku markay qufac yeeshaan amba carruurta oo kale qufac yeeshaan, waxaynu siinaa malab. Malabkaasi waxa uu jilcinayaa cunaha. Cunuhu markaanu qofku qufac keenayo oo qufac yeelanayo, cunihiisaa daray noqonaya, qaleyl buu dareemaya. Kadib waa kan qofku qufac sameynaya, ilmihii amba qofkii qufac badan yeelanaya markuu duriga iyo waxyaabahaas ku dhaco, cunihii buu markaa jilcinaya, ayuu ka dhigayaa mid softiya. Sidoo kale bakteriyadii cunaha ku jirtay ee ku koraysay oo dhan buu meesha ka saarayaa. Waxaa ku jirta maado loo yaqaano hydrogen peroxide. Hydrogen peroxideku iyadoo waxa way sanitizer oo lab lagu sameeyey baa dadka lagu dhayaa nabarada. Welibana hydrogen baa la yidhahdaayo, marka qofka nabaradu caabuqa weyn ku dhaco ee la dhayayo ayaa lagu dhayaa, aad bay u kulushahay. Taasaa ku jirta oo Ilaahay ku beeray, ku sameeyey baalkan malabkan oo laga helaya, taasoo dilisa markaa jeermiskii. Qodobka saddexaad ama faa'iida saddexaad uu leeyahay waxaa ka mid a inuu u wanaagsan yahay feedha xanuunka iyo xoqadaha iyo naarfansojiyalka waxaa loo yaqaano. Qofku marka uu sanka runny noseka uu yeesho, duufka oo kale iyo xasaasiyadda sanka uu ku yeesho, xanuunadaas ayuu aada ugu fiican yahay malabku.
Faa'iidada shanaad amba afraad inuu ka helino waxaa ka mid ah inuu la dagaalamo hurda la-aanta. Dad waxaa jira ka cabanaya hurda la-aan habeenkii oo kale, maalintii oo kale hurdadu ku yar tahay. Inkastoo jiraan waxyaabo sababi karo qofku haddii uu caado yeesho, sida moobilada iminka aadka loo isticmaalo kale, iyo qofku ku raago inay hurdada ka kaxayn karaan, amba soo jeedka fara badan amba balwadaha. Laakiin haddana qofka ka cabanaya hurdayaridu haddii uu isticmaalo malabka, waxay keenaysaa in maskaxdiisii ay siiso insulin ku filan, taasoo markaa maskaxdii si fiican u shaqeynayso, isla markaana qofku hurdo fiican uu kusoo degiso. Markaa qofka hurdadii ay u fududaanayso inuu seexdo. Qofku habeenkii markuu sii seexanayo, haddii uu galaas biyo ah oo uu ku daray malab uu ku daray uu isticmaalo intaanu sariirta jiibsan ka hor, waxa weeyaan wuxuu ka helayaa insulintaasuu ka helayaa, energy fiicanna uu ka helayaa. Markaa maskaxdiisii iyadoo deganoo nasasho leh ayuu qofku seexanaya. Qodobka shanaad, waxa uu la dagaalamaa duriga, xanuunadan duriga iyo waxa weeyaan fluga qaybihiisa kala duwan ayaabuu markaa ka hortagaa amba la dagaalamaa, waayo waxaa ku jirta waxyaaba loo yaqaano antibiotics. Waxa weeyaan markaa qofkii xanuunada duriga ayaabuu kaga hortagaya. Qodobka lixaad, wuxuu aada ugu fiican yahay, uu kor u qaadaa waxa weeyaan xasuusta maskaxda ayuu kor u qaadaa. Waxaa ku jirta maado loo yaqaano polyphenols, taasoo markaa sababta in maskaxdii amba qofka xusuustiisii ay fiicnaato, maskaxdiisana ay si fiican u shaqeyso. Qodobka toddobaad, waxa uu ka hortagaa kansarka. Xanuunadan kansarka loo yaqaano ayuu aada ka hortag fiican u leeyahay. Waxaa ku jirta maado loo yaqaano flavonoids, taasoo kansarka qeybihiisa kala duwan la dagaalanta. Qodobka sideedaad, wuxuu faa'iido u leeyahay habdhiska dheefshiidkeenna, oo waxa weeyaan qofka dheefshiidkiisu uu wanaagsanaadana caafimaadkiisa wanaagsanaanaya. Marka qofku waxay dhahdaan hadduu isticmaalo marka uu cunto cuno koob shaaha oo uu ku daray malab uu ku daray, waxa weeyaan calooshiisa way fiicnaanaysaa, isla markaana waxaa laga yaabaa inuu markaa kaga raysto constipationkii iyo calool istaagii iyo calool ololkii, waxyaabaha noocaas. Faa'iidada sagaalaad haddii dul istaagno, wuxuu aada ugu fiican yahay immunityga ama difaaca jidhkeenna. Difaaca jidhkeenna ayuu aada ugu fiican yahay. Haddii uu difaaca jidhkeenu wanaagsanaadana, xanuunada aynu soo tilmaamnay oo dhan markaa wuu ka hortegayaayo qofku difaaciisii xanuun kasta oo ku yimaada kor ayuu markaa iskaga haynaya, uu iskaga difaacaya. Faa'iidada 10aad ee laga helayo malabka waxaa ka mid ah qof kale laabdilaaca amba laab ololka amba laabjeexa waxa loo yaqaano inuu ka hortago. Qofku markuu isticmaalo ICD calooshiisa kasoo baxaysay ee laabta imanaysay ee markaa ololka iyo kuleylka ku sameynaysay, taasuu dejinayaa, oo waxa weeyaan laab ICD jidhku caloosha ku jirtay kor uma soo baxayso. Markaa faa'iidadaasuu leeyahay. Faa'iidada 11aad waxa uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaana farxadda qoyska, dadka lamaanaha oo kale aad buu ugu wanaagsan yahay. Faa'iidada 12aad, wuxuu aada ugu wanaagsan yahay muruqaha iyo lafaha jidhka ayaabuu aada ugu wanaagsan yahay. Faa'iidada 13aad, malabku wuxuu aada ugu wanaagsan yahay dadka gubtay oo kale, amba nabar amba gubasho badan ha ahaatee amba midir ha ahaatee, inuu maxay tole u fiican yahay oo uu ka qayb qaadanayo bogsashada nabarka. Qofku markuu gubto wuxuu yeeshaa fluids fara badan amba biyo ayaa jidhkiisa kasoo baxa, oo biyahaasoo markaa dheecaana aan ahayn laakiin biyo dareera oo kale ah. Biyahaasuu markaa ka nuugaya jidhkii, deetana nabarkii wuxuu u dhowaanayaa bogsashiyo. Faa'iidada 15aad in kusoo gabagabayn doono faa'iidada uu leeyahay malabku waxaa ka mid ah inuu u fiican yahay neurological disease, waxyaabaha xanuunada neerfaha ku dhaca amba maskaxda ku dhaca ay ka mid yihiin anxiety-ga, qofku inuu baqdo oo kale. Qofka dadka baqashada leh ee habeenkii oo kale amba riyooda amba waxa weeyaan cabsidu dareema, aad ayuu ugu fiican yahay baa layidhi malabku. Haddii markaa qofku markuu habeenkii sii jiibsanayo uu malabkaa sii isticmaalo, waxa weeyaan maskaxdiisii deganaanshay dareemaysaa, kadibna qofka hurdo fiican ayuu seexanaya, cabsidii faraha badneedna qofka way ka baxaysaa. Marka qofka hadduu soo jeedaba dee cabsidan imanaysaa, laakiin hadduu seexdo wuu ilaawayaa. Night marka waxaa loo yaqaano qofku inuu riyoodana way ka hortagtaa oo maadooyinkaa ku jira darteed. Intaasaynu kusoo koobi doonaa faa'iidadu inuu leeyahay. Wax ma laha side effect amba waxa weeyaan qofka dhib ku keeni kara malabku. Inta laga akhriyay amba daraasadaha laga sameeyey, waa safe baa la yidhahdaa, aad buu ugu fiican yahay. Waxaa la yar noodgareeyaa, la sheegaa ilmaha ka yar 1 sannadood inaanu fiicnayn. 1 sano ilmuhu, caruurta 1 sano ka yar in aan la siinin malabka, laakiin caruurta 1 sano iyo wixii ka weyn aad buu ugu fiican yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo isagu ku takhasusay cuntooyinka iyo nafaqada, barnaamijkana inala socodsiinayay soona diyaariyey. Toddobaadkana intaasi ayuu kusoo gabagabeynaya.